Munaasabadda xuska maalinta aasaaska dowladda deegaanka Soomaalida ayaa si qurux badan loogu xusay xarunta gobolka Nogob ee magaalada Ceelweyne. Munaasabadan oo ay isugu soo baxeen qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Ceelweyne ee xarunta gobolka Nogob ayaa si maqaam sare ah loogu xusay sanad guuradii kasoo wareegtay aasaaskii dowladda deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Nogob ayaa shacabka uga sheekeeyey sooyaalkii taariikheed ee deegaanku soo maray, iyagoona ugu dambeyntii xadhikajar ku sameeyey guryo wadareedka magaalada Ceelweyne iyo sidoo kale guryaha martida ee maamulka gobolka Nogob. Ugu horeyn, guddoomiyaha maamulka gobolka Nogob Mudane Bare Cabdilaahi Xasan iyo sidoo kale madaxa xarunta dhexe ee gobolka Mudane Axmed Cabdi Xasan ayaa ka warbixiyey sooyaalkii taariikheed iyo weliba sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ee deegaankeenu soo maray.
Waa maalinkii dhidibada loo aasay ah dowlad deegaanka aynu maanta hooskeeda hadhsanayno, calankan quruxda badan ee dhinaca midigta iga taagan, dhinaca midigta iga taagan, maalinkii la aas-aasay weeye ama la qotomiyey. Marka waxaa la rabaa maalinkaa inaynu si weyn u weynayno, aada iyo aadna aynu u soo dhoweyno. 1993-dii 23-ka Janawari waa maalinkii deegaanka dhidibada loo aasay, waa maalinkii Allah u naxariistee la doortay madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad deegaanka, Mudane Cabdulaahi Maxamed Sacdi, oo runtii dowladdan maanta aynu ku naaloonayno dhidibada u aasay. Sidaa darteed waxaa la rabaa dhammaan dadku inay soo dhoweeyaan. Maanta waa maalinkii koowaad ama xuskii koowaad ama sanad guuradii koowaad ee la xuso sanad guurada dowlad deegaanka Soomaalida, markii labaad ma aha. Sidaa darteed waxaa la rabaa dhammaanteen in aynu sacab iyo mashxarad iyo soo dhoweyn aan ku soo dhoweyno hal mar ah. Ha loo mashxarado hana loo sacbiyo calankeenna iyo maanta taariikhda 23-ka Janawari. Waxaa ugu dambeeya oo maanta madaxweynaha deegaanka ah Mustafe Maxamed Cumar, oo runtii isbeddel weyn ama isbeddelkii kadib xilka qabtay, deegaankuna inta uu tallaabo qaaday ama uu hano qaaday la odhan karo waa inta ayada ahaa muddadaa 5ta sano iyo bilaha ah. Deegaanka wax aada u badan baa kusoo kordhay, mashaariic badan baa la fuliyey, nabadgelyaa la helay, xorriyatul qowl baa la helay, xidhaygii waa la joojiyey, dilmadii way yaraatay ama ma jirtaa la odhan karaa, dhibkii aad buu u yaraaday baa la odhan karaa, dadkii waxbarashay aadeen, aqoontii baa la dhisay, jidadkii baa la dhisay, biyogelintii baa la sameeyey, laydkii baa la sameeyey. Runtii muddadaa 5ta sano ah isbeddel aad aada u ballaadhan oo la taaban karo ayay dowlad deegaanka Soomaalidu ka fulisay deegaanka oo uu hogaaminhayo Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Intii ka horreysay 27-kii sano ama 31-kii sano ee deegaanku uu jiray, isbedeladii soo maray runtii isbedello dhinacyo badan leh oo dhinac xun iyo dhinac walbaba leh ayay ahayd. Waxba aada oogu sii mashquuli mayno. Isbeddelka asaga ahaa intii la gaadhay waxaa la odhan karaa magac ahaan iyo deegaan ahaan waanu jiray, laakiin 5tan sano guulaha aynu gaadhnay maynaa gaadhin 27-kii sano ee ka horreysay ee TPLF ay deegaanka hogaaminaysay ama waddanka ay hogaaminaysay. Waxaan leenahay aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin mas-uuliyiinta iyo xisbiga PP deegaanka Soomaalidu sida quruxda badan ay deegaanka u hogaaminhayaan. Waxaana rajaynaynaa inuu sidan deegaanku muddo kooban kasii qurux badnaado, ka Nogob ahaan, ka gobol ahaan. Waxaan filayaa isbeddelkii intii ka dambeysay ama madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar inta uu xilka hayay abid inayna ka dhicin 27-kii sane ee hore isbeddelka iyo guulaha la gaadhay ee ama dhismo ha noqdo ama horumar ha noqdo inayna hore ooga dhicin, waana wax lagu farxo. Waxaana leenahay halkaa ha laga sii wado.
Taariikhda iyo sooyaalkii uu deegaanku soo maray, meelo dhibaata ay ka jirtayna waynu soo marnay oo shacabku marxalado kala duwan buu soo maray, dhibaatooyin kala duwanna uu soo maray, waxqabad kala duwanna uu soo maray. Cid kasta oo hadda madaxweyneyaashii uu akhriyayey guddoomiyaha gobolku, cid kasta oo madaxweyne ka soo martay deegaanka taariikh bay ku xusan tahay, ama waxqabad ha noqoto ama dhinac dhib uu ka geystay ha noqoto, taariikhda xusaysa. Jiilka dambe waxaa la rabaa inay arrintaa ku baraarugsanaadaan, taariikhda ay raacaan si.
Si looga barto sixitaanka wakhtiga hadda la joogo iyo marxaladaha inaga hor iman doona hadda wixii ka dambeeya, oo ciddii shalay dhib soo geysatay taariikhda markii la akhriyo cidda dambe timaadaa inayna dhib geysanin bay noqon. Inaan cashiro ka baranno oon sixitaan samayno. Hadda isbeddelka wixii ka horreeyey shacabku caburis, cadaadis, dhibaatooyin fara badan oo loo geystay nafsiyan, jidh ahaan iyo yaa jiray. Dhinaca kale waxyaaba la qabtayna way jireen. Dhinacii xumaa inaan iska reebno, dhinacii fiicnaana aan sii xoojinno yaan ka baran karnaa maalinkan. Marka qaab noocaasa jiilka dambe inuu uga faa'iidaysto noqon. Muddadii isbeddelku uu dhacay, xisbiga Barwaaqe iyo dowladda deegaanka Soomaalida maamulkiisu waxay ku dadaalayeen in wixii xumaa oo dhan la joojiyo, hagardaamooyinkii, caburiskii iyo waxyaabihii dadka lagu hayay oo dhan ooda laga qaado, xorriyatul qowlka la fasaxo.
Bashiir Cabaas Cali, warbaahinta deegaanka Soomaalida, SRTV, magaalada Ceelweyne.